Khabiir sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Ben Saul, oo ah guddoomiyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisanimada, ayaa si rasmi ah uga digay in beesha caalamku yareyso ama gebi ahaanba joojiso taageerada ay siiso Soomaaliya xilli dalka uu wajahayo xaalad amni oo cakiran. Khabiirka waxa uu sheegay in taageerada caalamiga ah oo isugu jirta dhaqaale, tababar ciidan iyo garab siyaasadeed ay weli tahay lafdhabarta dadaalada dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay ku xoojiso awoodda hay'adaha amniga dalka. Ben Saul wuxuu si gaar ah uga digay in wadamada taageera Soomaaliya ay ka fiirsadaan bixitaan degdeg ah ama inay hoos u dhigaan taageeradooda. Wuxuu sheegay in tallaabo noocaas ah ay khatar weyn gelin karto guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weli awood u leh inay fuliyaan weeraro halis ah oo ka dhan ah shacabka, hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha gargaarka. Kooxda Daacish ayaa iyaduna saldhigyo ka samaysatay Puntland, taasoo sii adkeynaysa xasiloonida guud ee dalka. Digniinta Ben Saul ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan dalal badan oo dib u eegaya joogitaankooda Soomaaliya, qaarkoodna durba bilaabay inay hoos u dhigaan taageeradii dhaqaale iyo tii ciidan ee ay siiyeen dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay si cad u sheegtay in taageerada beesha caalamka ay weli lama huraan u tahay xasilinta Soomaaliya, waxaana laga digay in hoos u dhaceeda uu keeni karo dib u dhac weyn oo dhanka amniga ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.